Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa salaamay meel kasta kala joogtaan. Soo dhawaada. Waa Badri Media. Dun Nugaal wey, Dun Nugaal. Maanta waxaan idhahayaa cusub. Ah, waa qabow badan baa dhacaya. Maanta waxaa dhacaya qabow aad u badan. Jawiga cirku waxa weeyaan saas uu yahay, dabayl baa dhacaysa. Taariikhdu maanta waxa weeyaan 21-kii bishii May 2021-ka. Meesha aan joogo waxaa la dhahaa Tuuf. Magaceeda Tuuf aa la yidhahdaa meesha aan joogo. Waa meesha baabuurta waaweynka iyo baabuurta yararka labadaba lagu barto weeyaan, insha Allah. Kadib markaad imtixaanka galayso unbaad imanaysaa. Laba jeer imtixaanka aad galayso aad imanaysaa. Labadaa jeer oo kale ahaa markaad warqadaha imtixaan ku galayso iyo markaad gaariga kaxaynayso ee practice ugu dambeeyay uu yahay. Labadaa jeer baad imanaysaa halkan. Maanta waxaan leeyahay imtixaan. Kulligiin horta soo duceeya walaalahayga muslimiinta meel kasta kala joogtaan, insha Allah, Ilahay idinkiisa. Waxaa kaloo idin hayaa, sanad kasta gaariga waa la jeekimaa. Halkan waxaa lagu jeekimaya gaariga. Waad keenaysaa, waxaad keenaysaa meeshan, aad keenaysaa meesha ujeedaan. Waan tus doona si fiican baan tusi. Gaariga halkaasaad marinaysaa, wixii ka hadlaysan halkaasaa kuu sheegaysa. Hadduu gaarigu cusub yahay waa 2 sano, 3 sano, 4 sano. Hadduu gaarigu duq yahayna waa 1 sano, 6 bilood meelahaas siis. Hadday bir ka hadlaysan tahay waxaa lagu leeyahay soo hagaaji. Hadda gaarigaas halkaas igu jeeda, kolba meel baa la saaraya. Hadda halkan uu ka dejiyey, haddana xaggaas u saaraya. Saasay u dhisan tahay meeshu. Soomaaliya way leedahay meesha baabuurta lagu dallaco weeyaan. Baabuurkaaga waxaas ku hadlaysan yahay soo samee yaana lagu dhihi markii waxa weeyaan gaarigu bir ka mid ah ay ka jaban tahay. Gaarigayga haddaan sugaya, halkaas u istaagi doonaa insha Allah. Waan kaxayn rabay. Waxaa ii dhiman daqiiqado yar baa ii dhiman insha Allah, biidni Illahi kariim. Ii soo duceeya maanta, ducadiinan codsanaya insha Allah muslimiinta. Mootada xitaa waa lagu bartaa wax kasta. Mootada haddaan dhaho liisikeeda rabaa, waad baranaysaa iyadoo lafteedu aad bay u dhibaarto fiican tahay. Waa halkan hadda dhinacan kale lagu hayo. Waxaan ku galnay imtixaanka schriftlich la dhaho ee macnaha aan ku waxaysanaynay theory-ga kan theory-ga maraynay waan ku galnay. Marka insha Allah hadii la yiraahdo waa islaamhayaa kulligiin meel kastood kala joogtaanba insha Allah. Qabow dhacay, koofiyad baan ka xidhay qabowga. Asxaabta qayb ay u dacdaynaysa. Dunugaal wuxuu leeyahay bidaar, laakiin bidaar ma lihi, bidaar ma lihi. Qabowga madaxa iga dhacnay abaha. Hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoye allahede hoyaalayey hoyaalayey hoye. Shaxda jeexaye jeelkay ou jareexadan yeesho. Gaariga maanta shaxda jeexaye jeelkay ou jareexadan yeesho. War mar inaanan kuun jixin jixin geli calooshaada. Shaxda jeexaye jeelkay ou jareexadan yeesho. Shaxda jeexaye jeelkay ou jareexadan yeesho. War mar inaanan ku jixin jixin geli calooshaada. Red Bull baa la dhaawiyay, ma cabin, laakiin maanta waan cabaya energy. Jawguna waa kacsan yahay, yaa jawigu waa kacsan yahay. Insha Allah mar dhow waxaan idin soo dhigi doonaa reaction aan ka bixinayo nin, reaction aad u qiimo badan oo nin ka bixinayo baa mar idin soo dhigi doonaa insha Allah YouTube-ka. Bahalka suulka saa ku dhaha, subscribe-kana gambaleelka labada garbaab U fura insha Allah haddii la yidhaahdo. Marka sol bodigiina war baan iga hayaa oo sol bodiga isticmaali jirtay online-ka wici jirtay, gudshanka ka heli jirtay sol bodiga Amazon waa la xidhay. Sontaagta aan soo dhaafnay ugu dambeysay, laakiin war cusub baa jira. Qarax buu noqday baalkii, qarax. Anaa idiin faahfaahinaya. Warqadaa lasoo diray, boostada lagu soo diray, emailaa lasoo diray, war baan idiga hayaa. Ha la soo jisto baalka, emailo kale la sugaya hadda lasoo dirayo. Emailada kale marka lasoo dejiyo waa inay baalka la isticmaalaa. Warkiisa faahfaahintiisa markale u gelayaa. Wad hordhac intaan baan idiin sheegayay. Waa idin salaamaya kulligiin meel kastoo kala joogtaan insha Allah. Asalaamu calaykum baan ilaahay meel kastoo kala joogtaan. Maalin wanaagsan.